الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad waaraha siiyo, insha Allahu tacaala. Inta dhibanna Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka dulqaado, aamiin yaa rab alcaalamiin. Jawaar Xuseen maanta maxaa inoo haysaa? Waxaanoo hayaa qiso cajiib ah, qiso yani subxaan Allah. Waxaa umalaynaa dadkiina badi inaa maqasheen, qaarna hadday maqli doonaan. Dabcan ani waxaan kamid ahay dadka oo Sacuudi Carabiya ku noolaa. Dad badan asxaabteeda kamid ah Sacuudi Carabiya ay ku nool yihiin. Waa idin salaamay reer Jidda, reer Bawaadi, reer Maka, reer Madiina, dhammaantiina waa idin salaamay. Allahu mustacaan. Marka qiso waxaa jirto cajiib ah oo ku cibro qaadashana mudan, subxaan Allah. Dabcan inta dembi la galo waxa u xun dunuubta kabaa'irta ah ama dunuubta waaweyn waa shirkiga, waa dilka, allahu mustacaan. Marka allahu mustacaan, marka shirkiga waa kan ugu weyn, in Ilaahay subxaana watacaala loo shariig yeelo. Taasna waa wada ognahay, alxamdulilah, alxamdulilah, dad islaam oo Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay. Laakiin waxaa jiro qaarkeen ayagoo taa og haddana waxyaabo badan sameynayo. Bal maanta insha Allahu tacaala qisadan insha Allah ila dhegeyso, ila dhammayso biidni Illaahi alkariim. Dabcan shiikh kamida shuyuuqda oo waaweyn oo dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa soo wacday maalin maalmaha kamid ah. Waxaa soo wacday islaan aa soo wacday. Waxay dhahday: "Sheikh, sheikh, dhegeyste ah, qisadan si fiican u dhegeysta." Waxay dhahday: "Qisadan YouTube-kay ku jirtaa, caanay ku tahay, haddaa qortid dhowr qanawaada lagu sheegay. Ilaa hadda qof Soomaaliya oo ka sheekeynayo ma arkin. Marka saas darteeda u jeclaystay inaa idinkaga sheekeeyo." Islaan maamaa soo wacday, waxay dhahday: "Yaa shiiq, sabca maraat, 7 mara xajiyey, lam araa fi lkacba." Yani qofta ma ahan qof indhoola ah, ma ahan, waa qof sideenoo kale ah, sideedoo kale, sidaadoo kale ah. Waa qof hawsheeda qabsata, hawsheeda u baxda, u gasha. Waa qof subxaan Allah nolosheeda caadiga ah iska gudato, nolosheeda caadiga ah wax u samaysato. Laakiin subxaan Allah, lima tadkhul beyt Allah, markay gasho guriga Ilaahay subxaana watacaala, markay xaramka gasho, Kacbada ma arkayso, Kacbada zam ma arkayso. 7 maray xajisay. Dabcan toddobada mar ay xajisay Kacbada ma arkin, Kacbada ma arkin abadan. Way xajinaysaa, way dawaafaysaa, Allah mustacaan, laakiin Kacbada dhan waa laga qarinaa, lama tusaayo. Subxaan Allah, camiyay ka noqonaysaa ama indhoolay ka noqonaysaa. Wuxuu yidhi sheeqa: "Maxay tahay dembiga gashay?" Waxay dhahday: "Dadaan dilay, ilmaan samey." Adigu waxay sheegtay wax oo dil ku saabsan. Markaas wuxuu yidhi laa, wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana watacaala heerow Kacbadiisa kaaga qarsado oo beedkiisa kaaga qarsado, maxaa samaysay?" Dembi kale sheegtay inay gashay. Laayuu dhahay, lan usadaq sheekh, ma sadaqayuu dhahay. Dembiga aa gashay sheeg. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Kacbadiisa kaaga qarsaday, Ilaahay subxaana watacaala wixii oo beydkiisa uu kaaga qariyey, dembigaas sheeg. Markaas waxay dhahday: "Sheekh, xaqiiqada aan ku sheegayaa." Xaqiiqada waxay tahay, dhahday, aniga waxaan aan sixirka ku samey, aan raacin jiray meydadka. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo. Qisadan waxaa usoo qaatay, I know ama waan ogahay inaysan qiso wanaagsan aysan ahayn, laakiin waxaan usoo qaatay, wallaahi, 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 dad badanoo waxaa jiro, allahu mustacaan, waxaas un shaqadooda ay tahay, waxaas un rabo qof bili aadan oo shaqaynaya inay noloshooda ku damariyaan ama noloshooda dhulka ay ku dhigaan, oon qof shaqaysanaya aysan arki karin, nolosha ayaga ka dhaceen, dadkoo dhan la raba inay nolosha ka dhacaan, dadkoo dhan la raba sida ayaga yihiin inay noqdaan. Sida adiga tahay Ilaahay subxaana watacaala kaama dhigin. Ogow, nolosha haddii aa ka dhacday, noloshaada adaa askariday. Haddaadan shaqaysan karin, haddiida aadan noloshaada wax u qabsan karin, ma ahan walaalkaaga ina sidaas aa u gashid. No, ma ahan. U duceey walaalkaaga, dheh Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo.
Beli aadanaa tahay, waxaa laga yaabaa inuu qalbigaaga xaqdi iyo xaasidnimo ay gasho. La dagaal naftaada, ku dheh, ka saar, waryaa maxaa kugu dhacay? Qofkaas waa walaalkaaga, horumarkaas Ilaahay subxaana watacaala gaarsiiye, asiga naftiisoo kor u qaaday. Muxuu ku dheeryahay? Adi naftaada kor u qaad, isdheh, naftaada la hadal, gudahaaga la hadal, gudahaaga la sheekayso, la dagaal naftaada. Maxaa yirahdaa, isku day in aa adiga naftaada ala dagaashid, weliba jihaad idin dhexmara adiga iyo naftaada. Qofka bini-aadanka cadowga ugu horeeya waa naftiisa. Nafta wax walbay soo gudbinaysaa, ha ka yeelin. Ku qasab inay wax qabsato, ku qasab inay horumar gaarto, ku qasab inay iska aaminsanaato qof walba inuu ka sareeyo. Ma ahan in oday faalalow ah naftiisaba aan waxba u qabsan karin, oday sixirow naftiisaba ma aragteen? Allahu mustacaan. Qof sixirow, marka qofka sixirka loo tagay dabaqyo iyo soo dhisan, ma aragteen? Akiid qof liito waaye qofkaas. Haddii oo qof bini aadan uu wax u qabanayo, naftiisoo wax u qaban lahaa. Qof sixirow naftiisa horumar gaarsiin lahaa. Qof sixirow ee maaragta telefisyoonada fiirso ama YouTube-yada ka fiiri, qof sixirow meel laga soo qabta, meel doqosh unbaa laga soo qabtaa. Bal ka warna haddii uu qof wax uu taraay, muu naftiisa wax u qabto? Haddii uu qof horumar gaarsiin kara, muu naftiisa horumar gaarsiiyo, naftiisa oo kor u qaado? Taas caqli waa inuu ka shaqeeyaa, inaa qofkan bini-aadankan ii damir waxaan loo joogin iyo wax shaydaan u sheego uu kugu sameyn lahaa, qofkaasna aa ku damirin lahayd, noloshiisa dhan aa ku baabi'in lahayd, dembi oo weyn aad xambaari lahayd oo adduunyin aakhira weliba aa ku seegaysid. Ma ahan aakhira keliya, adduunyan waxaa ku noolaanaysaa weji gabax. Wejigaaga waxaa laga dareemaa khabiis inuu yahay, weji xun. Qofka sixirowga mar walba oo sixirka iyo balaayada adeegsada, mar walba wejigooda nuur kama muuqdo, warba mar walba way dhirsan yihiin, mar walba noloshay ka dhacsan yihiin, mar walba nolosha horumar kama gaaraan. Si walba horumar ugu gaaraanna la yumkin ama ma dhacaysa inay ka muuqato, wax unbaa tashwiish unbaa ku furnaanaya. Subxaan Allah. Allahuma najana, allahuma inaa nacuudu bika an nushrika bika wa ixna naclam wanastakfiruka lima laa aclam. Marka kaligaa u dhehaysidna waxaa dhehaysaa: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wastakfiruka lima laa aclam. Insha Allah subax walba adkaar masaa, adkaar sabaax ku dar. Habeenkii markaa seexanaysidna dheh intaadan seexanin, biidni Illahi alkariim, adkaar noomka ama adkaarta oo hurdada ku dhex dar, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Ilaahay shirki hanaga najeeyo, aamiin ya rabbil caalamiin. Marka islaantan waxay samayn jirtay in meydka ay ku dhex diri jirtay, ay raacsiin jirtay qofka sixirkiisa, sicir mase sixirkiisa, lianno meydka marka la raacsiiyo qofka sixirkiisa, dabcan lama soo saari karo, sida aan maqlay, lama soo saari karo qofkaas ilaa uu khalaas uu nolosha ka dhaco ama uu god la galo, allahuma najanaa. Marka taasay sameyn jirtay. Shiiqu wuxuu yiri: arrinta anigu waxaan ka dhihi kar male, Ilaahay subxaana watacaala iska bari, lianno waxaa samaysay kabaa'ir dembi, kabaa'ir dembi, waa ka towbad keentay. Khalaasoo dhahay Ilaahay subxaana watacaala, lianno khalaasoo dhahay, allah mustacaan, allahuma saamaxni. Ninkii shiiqa ahaa, wadaadka ahaa, wuxuu yiri: ani khalaas, yani khalaas, maadaama Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa aa ka gashay, dembiga aa ka gashay, uu kacbadiisa kaa qarsaday, wallahu mustacaan. Marka wuxuu yidhi: ani waxaan ka dhahaa ma aqaano, sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala iska bari, Ilaahay asaa qafuur raxiime shadiid alciqaab. Marka Allah mustacaan, bacda fadra ama wax xoogaa markay kasoo wareegatay, tii rabbiyaa uu imaaday, maamadii way dhimatay. Bacda fadra waxaa soo wacay, ama xoogaa ka bacdi wiilkeeda soo wacay, shiiqii uu soo waca. Wuxuu leeyahay: "Shiikh, ma itaqaanaa?" Maya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay islaantii sidaas iyo sidaas iyo sidaas ahayd, wiilkeeda ahay. Hooyaday way dhimatay isbuuceen, 2 isbuuc ka horay dhimatay. Hooyaday qabrigeeda waxaa ka baxayoo dhahay, yani waxaan maanta afkayga soo qaban karin, waxaan maanta afkayga ka sheegi karin. Hooyaday qabrigeeda waxaan noqday qofka ugu dambeeyo, waxaana aan ka maqlayay dhawaaq aan dhigaha u rooneen." Sheekhu wuxuu yidhi: "U duceey, Ilaahay subxaana watacaala u bari, wax kale aan hadda ka qaban karno Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jiro." Qisadan dabcan inta Carabiga taqaano si fiicanay u yaqaaniin, inta haddii af Soomaali lagu sheegayna akiid waa dhegaysateen dabcan. Marka sheekh wuxuu yidhi: "Keliya u duceey, wax kale aan dhihi kara malahan, meeshana ka fogow," dhahay. Insha Allahu tacaala hana tegin, una duceey, mar walbana iskaga duceey. Waatuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariistaaye. Bal ka waran, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qofka beydkiisa ama kacbadiisa uu ka qarsaday, Ilaahay subxaana watacaala qofka oo markuu beydka Ilaahay galay camiga ka dhigo ama indhool ka dhiga, ka waran? Yani hada dembi yani.
Sheegis aan u baahnayn, aad dareemi kartiin weynigiisa, aad dareemi kartiin inta uu la eg yahay, aad dareemi kartiin sida cawaaqibta waxa la sameeyo aan loo fiirsanin, cawaaqibta ay leedahay weliba adduunka dhexdiisa lagaga jarayo, aakhira intaan la gaarin. Ilaahay subxaana watacaala in qabriga hanoo nuuriyo, Ilaahay subxaana watacaala qabriga hanoo waasiciyo. Aakhirada dheer intaan la gaarin oo naar iyo janna oo Ilaahay subxaana watacaala inoogu kala saarayo. Bal ka waran 2da mitir, ka waran 2da mitir. Ani wax kale ima soo hor istaagayo, waxaa keliya isoo hor istaagayo sakaraadka iyo qabriga 2da mitir ahaa. 2da mitir marka aad gashid, ka waran oo nafta lagugu soo celinayo, Munkar iyo Nakiir kuu imaanayaan, su-aal ay ku weydiinayaan, weliba qof walba qofka adduunka u jeceshahay kaasoo tagaya ka waran, qofka adduunka kuu jecel kaasoo tagaya ka waran, waxba kuu qaban karin, xataa kelmad kugu caawin karin. Maxay istaahishaa adduunyada? Maxay istaahishaa in la sameeyo oo ficil xumaan? Wallaahi ma istaahisho ilaa wanaag, ma istaahisho ilaa khayr, ma istaahisho ilaa kalima wanaagsan, ma istaahisho ilaa inaad qaadatid ridaa alwaalidayn, ma istaahisho ilaa naftaada inaa xakamaysid, ma istaahisho ilaa inaa naftaada, ceebahaaga iyo qalbigaaga iyo maxay dhahdaa maskaxdaada, fikirkaaga, intaas kaliya inaad ku mashquushid maane. Wallaahi ma istaahisho wax kale. Inaad dadka kheyrka u fashid, inaad dadka wanaagga u sheegtid, in aad dadka u axsaan fashid, inaad dadka kaa weyn saacidid, in dadka kaa liita garab u noqotid, in dadka aan markaas afkaar isku soo kordhin karin afkaar wanaagsan aa ku kordhin kartid, inaad wanaaga aa fari kartid, naftaada un inaad ku mashquuli kartid oo ceebahaaga un aad dabooli kartid oo ceebaha islaameed aad ka fogaan kartid. Wax kaloo istaahisho adduunkan Ilaahay subxaana watacaala abuurtay wallaahi inaysan jirin. Intaa nooshahay intaas ka nabadgal, farxad ku noolow. Aakhiran insha Allah, maadaama Ilaahay subxaana watacaala ummadiisii carabkaaga aa ka nabadgelisay, gacmahaaga aa ka nabadgelisay, garabna aa siisay intaa awoodid, Ilaahay subxaana watacaala waatuu noo ballan qaaday janno cadadkeedana uu la eg yahay, subxaan Allah, balceeda cirka iyo dhulka. Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Jannadaas yaa kaloo galay? Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado. Dabcan maanta ma aqaan inaan kamid tahay, ma aqaan inaan kamid ahay, ma aqaano inaan kamid noqon doono kuwa geli doono, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hanagu irsaaqo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo u heelan, u janjeeran caawinaada kuwa ka liita, caawinaada kuwa aan waxba qabsan karin, caawinaada waalidkooda, siiba hooyo aabo. Dabcan abaalkooda lama gudi karo. Dadaana hooyadooda iyo aabahooda laga yaabo inaysan intaasoo sano aysan arkin, dadaa laga yaabo hooyadooda aabahooda inay ag joogaan. Anigoo kale dhowr sano ma arkin. Dabcan daruuf iyo danaana ii diidaysa inaan maanta waalidkay aado, waayo waxaan ahay qof meeshaan ku go-an, Masar qaxooti ku ah. Dabcan waa dareemi kartaan, aan tallaabo meel u gedin karin, laakiin waan rajaynaa in aan ku dhex noolaan doono, in aan hooyaday iyo aabahay aan u noqon doono garab iyo kuwa liitar. Maanta waaba u ahay, alxamdulilah, kuwa liita, laakiin labada ii dhashay mar walba waxaan jeclahay wallaahi in aan dheriga u kariyo, in wixii markaas cusbada ka yaraa u sameyn karaa u sameeyo, dharka ka dhaqa, ka feereeyo. Dabcan aysan far fiiqin, waayo waxay taagan yihiin maanta waqtigay igu nasan lahaayeen, maanta waxay taagan yihiin waqtigii ay fariisan lahaayeen, maanta waxay taagan yihiin waqtigii aan lugaha iyo gacmaha aan saliid khandaca u marin lahaa, maanta waxay taagan yihiin xili ay xoogayga iyo garabkayga ay u baahan yihiin ay taagan yihiin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma qadarin inaan isku agnoolaano, laakiin waan rajaynaa biidni Illahi alkariim, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka rajaynaa inaan isku meel aan ku noolaan doono, kuwa waalidkooda haysta, kuwa waalidkooda ku aan ag jooga haddana warka aan ka maqlaynin. Aadaa uga xumahay, wallaahi aadaa uga xumahay. Tanna ma ahan maanta waa ka fog tahay sidaas dadka kula hadal inay tahay. Inta i taqaano way i taqaanaa, intaan ya aqoonin hooyada iyo aabahay weligay garabaa u ahaa yaraanteyda ilaa up to now, insha Allah garabaa. Maanta xoogayga in keliya uu ka fog yahay aadaa uga xumahay. Waxa keliya aan adduunka ugu jeclahayn waa xoogayga in aan garab aan ku siiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo waalidkooda raali ka ah, kuwa mar walbo naftooda raali ka ah, kuwa mar walbo rabbigooda raali ka ah, kuwa mar walbo Dadka ka liita, dadka masaakiinta raali ka ah Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo xoogaa marmar waa iska qiiroodaa, raali noqda. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaya in subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinan commentiga ay ugu reebtaan. Hadda like-tana dhiirigelina ee tahay walaashiina ahay, walaashiina aan ahay. Dabcan way anfacaysaa maano, yani dadkoo gaargaara marka like badan aad saartaan waa la wada arkaa videoga. Marka insha Allah inaa like ii saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad badan ee rajaynaa.